Waxaanu is leenahay uun saxafiguna waa kagu muhiimsan loo baahan yahay in la ixtiraamo amba la ilaaliyo, isaguna waa inuu ilaaliyaa xuquuqaadka muxuuha bulshada warka ka qaadayo.
Dee dowladdunbaa inta badan wariyaasha xidha ama ku xadgudubta.
Waxaanu is leenahay uun saxafiguna waa kagu muhiimsan loo baahan yahay in la ixtiraamo amba la ilaaliyo, isaguna waa inuu ilaaliyaa xuquuqaadka muxuuha bulshada warka ka qaadayo.
Kulankan maanta aanu halkan ku qabanay Hotel Damal waa kulan daaran xeerkii ay noo soo gudbisay wasaaradda warfaafintu, noo keenay wasiirka hore Cali Mareexaan. Xeerku maadaama iyo xeer lagu dhaqayo dalka, waa in wadatashi badan loo sameeyaa. Maanta halkan waxaanu kula kulannay ururadii saxaafadda Solja iyo Wij iyo ururka kale ee hablaha, annagoo markaa iyo xuquuqliisaankii, annagoo markaa xog ka qaadanayna. Xeerku wuxuu u baahan yahay inuu process galo. Xeerka marka la samaynayna mid loo xeerinayo danta dowladda maaha, mid loo xeerinayo maaha cidda markaa khusayso saxaafaddii oo kale ah. Xeerka waxaa loo sameeyaa xeerkii lagu dhaqi lahaa qaranka, xeerkii lagu dhaqi lahaa aabbaha, hooyada, carruurtaada. Waa inaanu xeerkaas noqon mid dowlad u adeegaya ama maamul markaa jooga. Kolley xeerku goluhu iminka yaallaa, insha Allahna si fiican baan uga howlgeli doonaa. Xog intii nagu filaydna maanta ka helay, haddaan u baahnana kulamo kale ayaan la yeelan doonaa saxaafadda iyo inta ka maqan. Maanta intaasaan kusoo koobaya haddii xeerku maadaama na hor yaallo.
Maanta halkan guddida arrimaha bulshada waxay ku qabatay kulan howleed aanu kula kulannay ururka saxaafadda ee Solja iyo ururada haweenka ee saxaafadda ee kala duwan iyo komishinka xuquuqul insaanka, iyadoo uu ahaa uun kulankii koowaadee aanu kusoo bandhigaynay xeerka guud ee saxaafadda qaranka, isagoo xeerkan yahay xeer aad iyo aad u muhiima, maadaama saxaafaddu ay tahay tiir ka mid a tiirarka ugu muhiimsan ee uu qarankani ku taagan yahay. Waxaanu isleena wuxuu noqon doonaa xeerarkii ugu muhiimsanaa ee golaha ka soo baxa. Xeerkanna waa xeer aada u ballaadhan oo yeelan doona kulan howleedo fara badan, aanan u yeedhi doono dhammaan daneeyaasha ee saxaafadda, hadday tahay culimaaudiinka, hadday tahay dowladda, hadday tahay muxuuha qeybaha kala duwan ee saxaafadda. Mana noqon doono xeer lagu degdego oo la isjiirsiiye, laakiin wuxuu noqon doonaa xeer insha Allah qarankeena oo dhan anfaca. Runtii waxaanu halkan ku baraarujinaynaa un muhiimadda ay leedahay saxaafaddu. Xeerkani markuu soo baxo dabadii, saxaafaddu waxay noqon doontaa wax iyadna xuquuq hesha, iyadna laga helo xuquuq, oo aan sidii hore noqon doonin jaantaa rogan, qof walbaaba uu soo galo, qof walbaabuna ka baxo, laakiin yeelan doonta runtii shuruudo adag. Waxaanu is leenahay uun saxafiguna waa kagu muhiimsan loo baahan yahay in la ixtiraamo amba la ilaaliyo, isaguna waa inuu ilaaliyaa xuquuqaadka muxuuha bulshada warka ka qaadayo. Dowladduna waa ka mid uun muxuu ahaa dhadhaarada la ilaalinayo, iyadana laga ilaalinayo inay xadgudubto.
Magaranaysaa aan kulan kula qaadanay bahda saxaafadda iyo ururka xuquuqul insaanka. Waxaanay daaraneyd ama ay ujeeddadu ahayd xeerkii saxaafadda oo maanta aanu gacanta ku hayno annagoo ah guddida arrimaha bulshada ee golaha wakiilada. Arrintaasay maanta daaraneyd. Waxa weeye waa xog urursi, maadaama uu xeerkan iyo xeer muhiima oo dalka iyo qarankaba muhiim u ah, waxaa waajiba in la xanan tiro oo laga baaraandego oo loo soo saaro wax la manaaficaadsado wiilka wiilkiisa oo aan lagu degdegin. Sababtaasaan markaa kulankan maanta aanu qaadanay. Kulamo badan oo dambena way dhici doonaan haddii la yidhaahdo, ilaa iyo inta aanu u arkayno inaanu xogtayadii oo dhan helay. Waxa weeye waanu wadaynaa haddii la yidhahdo, cid kasta oo ay khusaysona waanu la kulmaynaa haddii la yidhaahdo. Waxaana weeye xeerarka dalka gebi ahaanba waxaa waajib annaga nagu ah haddaan nahay golaha wakiilada inaanu dalka u samayno xeerar uu dalku manaaficaadsado oo wiilka wiilkiisa lagu intifaaco oo ay dadku u aayaan insha Allah biidni illahi tacala intaanu golaha joogno, gaar ahaan guddida iyada golaha wakiiladu oo ka wakiila arrimaha bulshada, guddida arrimaha bulshada ah. Waxaanu haynaa dee hawl culus oo arrimaha bulshada oo dhan baa magaranaysaa aanu dee wakiil u nahay. Runtiina waxaanu doonaynaa inaanu xeer cadaalada oo sidii annaga ugu dambeysay cadaaladda ay dee bini aadanku intay cadaalad samayn karaan ay sameeyaan inaanu xeerkaa ka soo saarno haddii la yidhahdo, aanan cidna magaranaysaa ugu hiilin, cidna aanan ugu xaglin, cid kastoo khusuusana sidaa la sheegay. Waxaanu jecel lahay inay wixii xog ay hayso ama nagu biirinayso nagu soo kordhiso. Aad iyo aad baa salaamanta.
Waxaan halkan uga mahad celinayaa Guddida arrimaha bulshada ee Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, guddoomiyihii, guddoomiye ku-xigeenkii, xubnihii iyo xoghaayihii oo maanta halkan nala jooga. Sidoo kale waxaan aad iyo aada ugu mahad celinayaa cid kastoo ka shaqaysan xeerkan oo ay ugu horeeyaan ururada saxaafadda, ururka suxufiyiinta ee Solja, ururka suxufiyiinta ee Wija iyo FIMA. Dhammaantii waxaanu maanta halkan u taagannahay guul weyn oo soo hoyatay saxaafadda Somaliland. Waxaanan marnaba ilaabaynin xuquuqal insaankii qaranka iyo xuquuqal insaankii barefadka ah oo maanta Yasmiin naga maqantay, iyo guud ahaan cid kasta oo ka shaqaysa xeerkaasi. 2018-kiiba soo bilaabmay, maanta 2024 la marayo ayaa la joogaa, maantana baarlamaankiibuu marayaa. Keliya waxaan shir guddoonka iyo halkan u marinaya cid kastoo ay khusayso xeerka saxaafadda in indho wanaagsan lagu eego, in wax qaranka u dan ah uu kasoo baxo, maadaama maanta wasaaraddii warfaafinta soo dhaafay, ururadii soo dhaafay, cid kastoo daneynaysay oo gacanta ku haysay wixii aanu islahayn qaranka wuu wanaagsan yahay saxaafadaba aanu soo gudbinay. Waxaan idinkana idinka codsanaynaa in wax mustaqbalka ilmo ka ilmihii la adeegsado oo cidda maanta joogta aan leekayn aada soo saartaan xeerkii oonu gardaadinayno oo wasiirkaygii hore ee Wasiir Cali Mareexaan ee wasaaradda warfaafinta iyo cid kastaaba nala wado ayaa idin soo gaadhay. Guul baan idiin rajeynayaa.
Guddida arrimaha bulshada ee golaha baarlamaanka ama golaha wakiilada. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa xubnihii kala duwan ee ka socday ururada kala duwan ee Solja, Wija, Fiima iyo warbaahintii kala duwaneed ee madasha nala joogtay. Kulankani runtii waxaa kulan muhiim u ah guud ahaan warbaahinta. Sidoo kalena wuxuu ahaa kulan xilligiisii jooga oo ay aanu la yeelano guddida arrimaha bulshada oo xeerkii saxaafadda maanta gacanta ku haysa. Muddadii uu socday kulanku waxyaabo badan baynu runtii ka wada hadalay oo ay tahay muhiimadda xeerkan uu leeyahay qaranka, waxyaabaha ay tahay inay uu ka jawaabo oo uu ka hadlo iyo waxyaabaha ay tahay inuu mudnaanta siiyo. Intaba waynu iska wareysanay. Waan uga mahadnaqayaa guddidu sida ay u danaynayso runtii in la tashiyo badan ay samayso, ay wariyaashiis arkaan oo ay weydiiyaan waxyaabaha caqabadda ku ah iyo waxyaabaha ka hor imanaya. Runtii arrin aada lagu farxo weeye in waqti intaa leeg aynu wada qaadano, weliba aad noo ballan qaadaan inaad kulanno kalena aad sii wadi doontaan. Annaguna Solja ahaan iyo task forcekii ka shaqeynaya xeerka waxaan ballan qaadaynaa inaanu idin garab taagnaano oo aan idinla shaqeyno intaa xeerka aad ku jirtaan hawshiisana aanu soo gudbino caqabad kasta oo xeerka khusaysa. Waxyaabahaan isleeyahay way ugu muhiimsan yihiin ee maantana xeerka laga filayo waxaa ka mid ah in xeerkaas uu aasaaso komishinkii warbaahinta qaranka uu aasaaso, komishinkaasina uu noqdo mid awoodihiisa leh oo ka jawaaba ama kala xukuma wariyaasha iyo dadyoga kala duwan, dowladdii iyo maxay ahaydey wariyaashii. Waxyaabahaan dareemayna waxaa ka mid ah dee dowladdunbaa inta badan wariyaasha xidha ama ku xadgudubta, sidoo kale xuquuqaad kama hesho. Waan ognahay doorkii u dambeeyey xadhiggii lagula kacay madaxdii telefishinka MMTV, waa ka war haysaan, oo ilaa hadda qalabkiisii qaar weli maqan yahay oo gacantiisa aanu ku jirin, sida CCTV-yadii iyo qalab badan oo kale. Dee waxyaabahaas waxay ahayd in runtii dee laga jawaabo oo xeer siinaya haddii lagu xadgudbo media, xeer xuquuqdiisa siinaya. Inta badan wariyaasha si sharci darraa baa loo xidhaa. Waxyaabaha kale aan aragnay waxaa ka mid ah si fududna waa loo soo daayay, hadhowna saasay magaalka ku galaan iyagoo aan xuquuqdoodii waayey, oo hadday doonaan bilo xidhnaa oo hadday doonaan toddobaadda xidhnaa ayay runtii layska sii daaya. Iyaguna soo deyntaasunbay ku farxaane, ma raadsadaan xaqa ay leeyihiin iyo xuquuqdaa ka maqan iyo xadgudubkaa runtii lagula kacay. Marka waxaan rajaynaynaa muddada aad hawsha haysaan garabkiina aanu taagannahay, annagoo ka turjumayna dhammaan wariyaashii dalka. Iyaga laftirkoodana dee diyaar bay u yihiin inay idinla shaqeeyaan oo caqabadaha haysta iyo ay idinla soo akhriyaan oo aada usoo bandhigtaan. Haddii wax kastaad nooga baahataan ka Solja ahaan iyo ka urura bulsha, urura saxaafadeed ahaanba, diyaar baan u nahay. Runtii waana idinka mahadnaqaynaa kulankan maanta aad nala yeelateen ee aadka u qiimaha badan leh. Waan rajeynaya inay kasoo baxeen qodobo runtii wax ku oola. Aad baa mahadsantihin.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121# Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.